Golaha baarlamanka ah ee Somaliland ayaa dood adag ku yeeshay xeerka booliska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Guunje.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii labaad dood adag ka yeelanaya xeerka bilayska Somaliland. Xildhibaanada ayaa si furan uga dooday xeerkan, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, halka kuwo kalena ay ka aragti duwanaayeen. Waa kuwan xildhibaanada oo ka doodaya arrimahaasi.
Odhanayey ee la soo celiyey ahayd dadka xabad nool lalama dhici karo, shacabka aan hubaysnayn xabad nool lalama dhici karo. Taasuna dadkan waxa siiyey dastuurka ayaa siiyey xuquuqdooda inay is-abaabulaan, inay fikirkooda, shucuurtooda muujiyaan. Waana dimuqraadiyadda iyo bayskaanu leenahay. Sidaa ogeed waxaan taaganahay intii dadka xabad nool ma qori karno, dadka xabad nool ha lala dhaco, xabad nool ha lala dhaco ma odhan karno. Dastuurku waxa uu kor u qaaday qofka naftiisa inaan lagu dili karin, la dili karin, la xidhi karin, waxaasoo dhan buu damaanad qaaday. Haddii aynu nidha la yidhaahdo dadka yaan xabad nool lala dhici aan hubaysan shacabka, arrintu macnuhu waxa weeye in dadka xabad nool lala dhaco. Waxaa odhan lahaa taasi waxay gaf ku tahay dastuurkeenna iyo international xuquuqda aadamaha ya ee maxay ahayd human rights declarationka ayay labaduba gaf ku tahay. Waxaan arkayaa wixii qodobkaa dib u soo dhigay inuu doonayo gaboodfal, uu haddaba u diyaar yahay gaboodfal xuquuqda aadamaha. Qodobkaas waxaan la sidii horea loo daayay, yaan waxba laga bedeli, sidii hore ayuu sax ku yahay, dastuurkana ku taageer.
Qodobkaa 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro, oo ah firqadda mabdiyan hogaaminaysa qodobkaa, waxaa buraya macnawiyaddii qodobkaas oo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas-uula cidda amarka bixisay. Qodobkaa haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas, qodobka oo dhanna ayadaa hogaaminaysa. Waxaase la caddayn karaayo muhiim ah haddii boolisku wayna ku taallaa firqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Waa firqadda saddexaad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeer kale ee dalku ay ogol yihiin, hadday naf ku badbaadinayaan iyo hadday iyagu ku badbaad hub loola soo baxo, intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood, xeerkana way ku taallaa.
Mabda'a guud ee ah inaanu xubnaha ciidanka booliisku shacbiga u adeegsan rasaas nool waxa kale oo ka reeban mar kasta oo ay suurtagal tahay. Ciidanka booliiska waxaa lagama maarmaan ah in ka hor intaan rasaasta toos loogaga toogan meel halis ah qofka ay isku dayayaan inay qabtaan ee ku xusan faqradda lixaad ee qodobka 16aad, waxay qaadayaan tallaabooyinka isku dayga jootinta ah ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka 16aad.
Cabdikariin Guunje, telefishinka RTN, Hargeysa.